Aan soo dhaweyno gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane.
Stageka aan nadaafadooda iyo badqabkooda aan ku dadaalaynay ee laami jeexidda go'aanaan ka soo saarna waa la ogyahay. Go'aankaas dabcan inta badan wuu hergalay, oo ah in waaxda howlaha guud ay habraac maaragtay soo marsiiso shirkad maaragtay shirkadaha waaweyn ee magaaladan ka shaqeeya, sidii Kulmiye iyo Alburuuj iyo muxuu ahay shirkadda ii sheega Docol, shirkadahaas waaweyn mid ka mid a in heshiis lala soo galo, dabadeedna waaxda inoo soo gudbiso, shirkadaasna waaranta ay bixiso inta yartahay jeexayso, hadhowna ay dib ugu celiso muddo 5 sana wixii ka halaaban iyada dib ugu hagaajinayso. Waddadana waxa kale lagu jeexi kara kama dambaysta inay tahay proposalka agaasimaha howlaha guud kadib yacni ogolaashiyo fasax duq magaalo. Arrintaas way dhaqan gashay, laakiin habeenadii ayaa wax nagala xadxadaa. Annagana dadaal aan ku wadnaa, waa daba soconnaa. Hadda waddadaa noo xirxiran ayagoo daraad halkan Xaaji Baasto yacni waddada bartamaheeda ka qodaya, muxuu ahaye, boosaneer amaraan ka soo saarna. Waxaana qof walba mitirkeeda ha ka qodato. Hadda waddadan bartamaheeda haddii boosaneer laga qodo, waxyaabaha qaar waxaa dhacday in baabuurkii macal shacabkii wada socda iskula dhacaan waddadii, yani dhimasho iyo dhaawac bay ka dhici karaan. Markaan boosaneer waxaa la rabaa mitirkiisi inuu cid walba mitirkeeda inay ka qodato. Sheekadan waddooyinka boosaneerada lagu qodaayo waa sheeko caan baxday oo meel martay xilligii burburkii dowlad la'aanta magaaladan ay ka jirtay. Markaan tiiba iyadana waa joojinay, hadda maanta Wadajiraan ka joojinay oo hadda agaasimaha ka soo joojiyey iyo booliiska. Daraad halkaanay ahayd Hodan. Annaga taas dagaalaan kula jirnaa. Qadiyadda la xiriirta guryaha dheerdheer ee iyagana biyomareenka yarka ee magaalada ku yiile ee iyagana bulaacadaha ku xiraayo, wadahadal iyo qorshe ayaa nooga socda. Magaaladan drainagekeedii iyo sewagekeedii in la sameeyo ayaa mashruuc weyn ayaa jiro, aan ku guulaysanaa rabnaa. Dabadeed iyadana xal baan ka gaari doonaa. Arrinta dheraynta iyadana arrin nagu taagan waaye. Waddooyinka haddii aan dhisno, in la qurxiyo oo la dhereeyaa loo baahan yahay. Haddii aan dherayne, habeenkii loo timid waa kala jibis iyadana, geelna waa yimidaa la yidhi. Marka yani geedkaan maanta taagan haddii caawa cunto runtii lo ama geel cuno oo daaqo, arrintaas arrin nagu taagan waaye oo maamulka gobolka Banaadir haddaan nahay nagula baahan yahay inaan xal ka gaarno. Xalkeeda iyadana hadda looda ma goorgowrici karno. Horta gowra xal maahan, maxaa mushkilad mushkilada lagu xaliyaa lama rabe, waa inaan xal keennaa. Waxaan rabnaa qorshe inaan u keenno loodii. Dadkan waxaan ka codsanaynaa qof walba loodeeda iyo geeleeda inay habeenkii xakamaysato oo si u maaraysato. Haddii ay maaray weysana, waxaan rabnaa haddii inaan xero wanaagsan oo weyn oo baadiqabadan aan samayno, ganaaxyo yaryar oo macquul ahaa oo qofkiina loodeedii canaayarna ugu filan, lo'deediina ay ku xiraysan karto, inaan maaragtay yani aan wax weynna gaarsiihaynin ya oo khasaaro weyn gaarsiihaynin inaan keennana waan rabnaa. Qorshahaasaan daraasayo haynaa, idina waa la gaaraa. Marka inta ka sugayso shacabka waxaan ka codsanaya naga gacan siiyaan hadday arkaan lo maaragtay aaga soo gashay inay ka celiyaan, oo laanno geedihii waan dheraynaynaa, laakiin loodii iyo geelii aan ugu haysto. Xalkaas iyadana waa gaari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin waxaa la yidhi Roma hal maalin lama dhisina la yidhi. Muqdisho heerkay soo martay waad ogtihiin, maanta meeshay taaganta. Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta inaan ka hadlaynaa dherayn iyo lo'a naga cunto cagaarkii iyo laamigaan hala dhiso iyo laamigaan tayadiisa ma wanaagsano. Xilli waxaasoo dhan aan lahaynin ayaa la soo maray. Guulahaas waaweynna waxay u laabanayaan dowlad dhiska iyo maaragtay dowladnimada Soomaaliya meesha ay gaartay, gaar ahaan muddaxileedka oo xilka uu hayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo waddankan horumar dhinac kastale uu gaaray. Amniga caasimadda ka jira waad aragteen. Ilaahay baan ku mahadihaynaa dowlad, uma bacda dalika dowladdeena baan ku mahadihaynaa, ciidamada nabadgelyada iyo bulshada gacan siisay.